160 dal. Walaal, fursadan aad chance-ka u hesheen, dadyowga adduunka ku nooli qaarkood iyagoo professor-a ayay jira ka akhriyeen, saacadooyin 24 saacadood ayay tareena u saarnaayeen. Fursadan aadka u qaaligaa, Ilaahay u mahadnaqiya, Ilaahay u mahadnaqa marka koowaad idinku simay caawa inuu Cismaan lecturekan aadka u quruxda badan idii jeediyo. Walaal, anu haddaan taariikhdayda in yar idinka warramo businesskan, waxaa ku magacaygo saddexan waa Cabdiqani Mawliye Cabdilaahi. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha ee sanadka dhamaynaysa, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Businesskan waxaan soo galay aba fursadan ganacsi bishii afraad 29-keegii. Maasha Allah, bishii afraad isla 30-keegii waxaa ii suura galay inaan businesskaygii ballaadhiyo oo hal qof aan kusoo daro. Hal wiiloo Muqdisho ayaa ii suura gashay inaan markiiba diiwaangeliyo. Bishaan halka maalin ku jiray waxaan helay dhaqaale $90 ah. Iyagana taasi dhiirigelin iyo horsocod bay noqotay. Walaal, bishii shanaad dadaalkaygii waan sii bilaabmay, intii iyo inka badanba waan la yimid. Ilaahayna wii suuro geliyey. Waxaan filanayay dhaqaale aanan filanayn ayaa ii soo dhacay. Dhaqaalahayguna wuxuu gaadhay $611. Runtii farxad weyn bay noqotay nin arday oo iska dhalinyarood garanayso oo dhulkii Soomaaliyeed jooga oo isagoo jaamacaddiisa dhiganaya gelin shaqaynaya, weliba shaqadayda anu gelin baan gelin jiray, $611 uu guriga uu kusoo galaya.
Maasha Allah.
Qof kastaa uu dareemi karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Businesskii waan sii ballaadhiyey. Walaalahay fursaddan aanay gaadhin baan isku dayay inaan gaadhsiiyo. Maasha Allah, dad badan baan fursaddii gaadhsiiyey. Bishaana waxaa ii suura gashay dhaqaalihii in leeg inaan anigu helo. Middaa waxaa iga sii farxad badan dadkii anigu aan keenay shan qof oo ka mid ina iyaguna bishaa dhaqaale heleen, noloshooda ku maareeyaan, wixii looga sheekeynaya xaqiiqsadaan. Walaal, Forever waa meel aad hamigaaga iyo riyadaada ka rumayn karto, nolol qurux badan aad ka dhisan karta haddii aad tahay qof hami leh. Keliya waxa kaa xigaa waa inaad go'aan gaadho. Dhammaantiin waxaan idin odhan lahaa go'aan gaadha, go'aan guuli kama horeyso. Waxaan Cismaa kuu sheegaya, walaal, waxaad gaari karto muddo yar aad ku gaari karto. Weliba businessyada Soomaali markaynu nahay, walaal, waxaa la bilaabaa business 50,000, 60,000 lagu kharash gareeyo, calool aday qol lagu furto. Laakiin businesskan, walaal, waxaad ku bilaabaysaa dhaqaale yaroo kooban. $430 baad gelinaysaa, lacag aanad malaysan karayn ayaad qaadanaysaa. Meeshan mushaharkaaga adigaa goosanaya. Bishan imisaad rabtaa? Su-aashaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qorshahaad ku keeni karta iyo nidaamka waad helaysaa. Waxaan walaal fursadan iyo dhaqaalaha intaa leegan ku sameeyey walaalkay Cismaan iyo liidharadayda qaaliga ayaa habeen iyo maalin caawiya. Idinkana diyaar idiilaha inaad intaa iyo inka badanba keentaan. Waxaa laga yaabaa inaad naga karti badan tihiin, naga dadaal badan tihiin, aad dadka wax u sheegi kartaan, shaqo leedihiin. Fursadan marka waxaad odhan lahaa ka faa'iidaysta. Khayr iyo wanaag badan baan iska ognaa, insha Allah.
Cabdiqani, may maqashaa walaalo? Leader, may maqashaa?
Si wanaagsan baa ku maqlaa, Cismaanow.
Aad baad horta umahadsan tahay sidaad walaalaha wanaagga iyo guushaad gaadhay aad ula qaybsatay, islamarkaana aad doonayso wixii naftaada aad la jeclayd inay sameeyaan wax ka duwan lama jeclid. Wixii adigu aad samaynaysaa, shaqadaadii baad ugu yeedhaysaa. Runtii meel ka wanaagsan oo ka sharaf badanna ma jiro. Qofka halaysan aan u shaqaystay la shaqaysa kule wax ka fiicani ma jirto xaqiiqatan. Aad baan taa kaaga mahad celinaya, walaalkay. Talabaad, shan qof baa sheegtay adigoo muddo 3 bilood wax aan ahayn ama ka yar ku jiray inaad tiimkii aad samaysay isla bishan hadda ay iyagina dhaqaale sameeyeen ayaad sheegtay. Intee leeg bay iyaguna ku jireen, maadaama iyagoo hadda anay nala joogin?
Walaal, qofka ugu badan wuxuu ku jiraa bil iyo dhowr iyo toban cishay noqonaysaa, oo bishii hore, bishii shanaad dhammaadkeygii oo kale ay soo galeen. Bishii lixaadna caadi bay uga faa'iidaysteen waqtigoogii. Shantaa qof ha yaraada amba ha badnaadee, shantuba dhaqaale wanaagsan bay bishan helayaan, insha Allah. Iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa, waayo wixii loo sheegayay way xaqiiqsadeen. Runtii arki maysaan adduunka meel kastoo tagtaanba qofka odhan doona sidanaan u shaqeeyaa, dhaqaalahanaan qaataa, kaalay oo adiguna soo gal, oo weliba kuu tilmaamayo guuluhu gaadhay, odhanaya intan anuu keenay iyo inka badanba waad heli kartaa. Soomaali marka nahay waxaad arkaysaa qofka qof haddaad ku tidhaa shaqaa rabaa, iyadoo bannaan baa lagu sii eriyaa, laakiin anagu waa idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad umahadsantahay, walaalkay. Jazakum Allahu khayr aljaza.